Qodob labaad, Firdhiye maanta Dhulbahantaha nool ee lagjar khudbada jeediye intuu halkaisa soo taago, hadalka la jeediyaa dadka waa ka qayb hadalka. Inaad hadalka jeedin taqaano, ummad hadal u jeedin karto, ummaddaad madaxda u tahay inaad hadal u jeedin, madaxdaba iska daa. Iminka meel ma idinkala hadlaya? TikTok yaroo platform ma tahay, xilaan idiin hayaa ma jiro. Haddana waa idinkana dhegaysanaya nala jooga. Maxaad igu dhegaysanaysaa? Waxaad igu dhegaysanaysaa waxaan aan kuu sheegayo. Imanaad dhalin, kumana dhalin, imana jeclo, si gaara iima jeclin, anna si gaara kuma jecli, colaad inaga dhexaysaana ma jirto. Laakiin qofku Firdhiye ayaan wadaa tusaale. Firdhiye markuu halkaa isa soo taago, hadal markuu jeediyo, shan qodob ha ka koobnaado hadduu doono, hadalkaasi waa hadal Somalilantii kale dhabarka ka jebinaya, waa hadal Puntland u quusgoynaya, waa hadal Soomaali weyn mabdigii la odhan jiray wax taraya, waa hadal dadka Soomaali weynta taageersan ee Laascaanood jooga dhiiri gelinaya, waa nin hadalla waaweyn. Intaa halkaa ayaan dhigaya. Hogaamiye Kays, waa ku soo dhaweynaya, hogaamiye Yaasiinow. Waa yahay. Haddaba Somaliland ma Jamaal baa cadow ku ahaa oo halis ku ahaa mise Firdhiye? Siyaasiyan Somaliland Jamaal baa halis ku ahaa. Sabab, Jamaal wuxuu ahaa nin Warsangeliya, nin Warsangeliya buu ahaa. Dhowr jeer baan idinku yidhi, Sanaag meesha la dhaho Dhulbahanta ma dego. Hadduu degana waa tuulo, waa fiqi fuliyo iyo awrboogays iyo wax noocaasa, waa waaba cidlaa, waa hee, waaba cidlaa. Laakiin Sanaag yaa dega marka hore? Sanaag saddex reer baa dega oo saxu dega. Waa inaad hadalkaygan qaadato, waayo 2023-kii bishii lixaad baan la jarray idiin sii daayey Facebook iyo TikToka. Dhulbahanto badan bay soo caayay oo iyagoo ku dhalalayo Twitterka xitaa habeenne laygu casuumay, dooda ila qaateen ay leeyihin. Weliba ninka Mukhtaar la yidhaahdo ee Dhulbahantee Twitterka joogaanu isgallay habeenkaa, wuxuu yidhi, wuu gariirayo, wuxuu lahaa Ceerigaa baanu gelaynaa. Anna waxaan taagnaa, war Ceerigaaba ma degtidoo walaal, waad ku jabaysaa, shidaalka ayaa kaaga soo go'aya jidkoo baabuurtaada waa la soo jiidanaya, ee ka daa maadaabaana degin. Waayahay, Sanaag meesha la dhaho, meesha haddaad ka fog tahay shidaalkaa ku reebaya, degaanka iyo be'adda cidda deggan baa ku reebaysa, halka iyo halka baa lagaaga soo kacayaa. Waa sababta Somaliland anigoo taageeraya dowladda Somaliland haddana aanu sheegi jiray in Laascaanoo dagaalkeeda aakhirka u dambeeyo Dhulbahanta ku guulaysanayo. Maxaan eegay? Inta wadda soo gelaysa Laascaanood. Maxaan eegay? Waddada ciidanku sii dhex marayaan eegay. Dabeedna waxaan odhan jiray, anigu Somaliland baan taageersanaya, laakiin Dhulbahantaa ku guulaysanaya dagaalka. 17-kiina doorashada waxaan taageersanaa Ciro, haddana waxaan idhi Muusa ku guulaysanaya. Hadda Firdhiye anigu ma taageersanaan, haddana 5 habeen iyo 6 habeen ka hor waxaan idiin sheegay inuu isagu soo baxayo oo soo noqonayo. Dagaalka Ceerigaabo markii Dhulbahanta hadal hayey, waxaan ku idhi kuma guulaysanaysaan dagaalka Ceerigaabo, waayo saddexda reer ee awoodda kule ma tihidin. Saddex reer dagaal way ka ridi karaan Sanaag, dagaalkaasina qawaacib buu ku noqonayaa Sanaag. Saddexda reer waa Habar Jeclo iyo Warsangeli. Waxay majority ka yihiin gobolka. One iyo two mid ah garan maayo. Gobolka Sanaag marka la dhaho, labadaa reer baa majority ah, waayo waxay leeyihiin degmooyinkii korka ee waaweynaa, Badhan iyo Laasqoray, Garadag iyo Ceel Afweyn. Haddana afar beeloodii Ceerigaabo gudahay ka mid yihiin. Hadda eeg, majoritygii gobolka Sanaag markaa iyagaa qaatay. Habar Yoonis baa soo raacday oo degmaday taallaa. Degmada gudaheeda yaa ka majority ah? Waxaba marka laysgarab dhigo, Muuse Ismaaciil baa majority ah iyo adigu Habar Yoonis bari ayaa majority degmada gudaheeda, waa Ceerigaabo gudaheeda. Laakiin gobolka Isaaq ayaa la iminka Habar Jeclaa majority ah, waayo laba degmo korkaa bay sidataa. Haddana waxay ka mid tahay iminka waa Isaaqa Ceerigaabo yaalla ee badha saabka ey, maayir ku-xigeenka ey, taliyaha guddoomiyaha maxkamadda ey, taliyaha qaybta Ceerigaabo ey, taliyaha saldhigga dhexe ey, waxaba yaa ku taxan? Habar Jeclo. Hadda eeg, labadii degmo korkee Garadag iyo Ceelafweyn markay soo dhacaanna way laqayaan Habar Yoonistii taallay markaa taallay, Isaaqi yaallay kale meesha. Waayey, saddexda reer ee ka ridi kara dagaalka waan sii sheegay. Sanaag iyadaan dagaalka Ceerigaaba dhicin waxaan idhi waa Habar Jeclo iyo Warsangeli iyo Habar Yoonis. Saddexdaa reer baa dagaal ka ridi kara Sanaag, waayo midna degmadii Ceerigaabuu ku xoogan yahay, labana degmadiina waa ku xoogan yihiin, haddana waxay wataan degmooyinkii korka. Warsangeli dagaal ma gelin. Ninka ku yidhaaha Warsangeli baa dagaal Ceerigaaba a galay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ilma xaaraan, been baanu kuu sheegay. Ma gelin. Maxay diidanaayeen? Dhulbahantoo calankii faraska lahaa sita, Warsangelina aan la heshiinin, waxna aanu sheegin, oo gebgeble oo aaminsan Warsangeli dagaal geliya. Intaasay diidanaayeen. Si saxa bay dhashooda u qaateen. Halkan Baran iyo Laasqoray bay iska tageen qunyar. Intoodii kalena subaxyadii dagaalku socday bay guureen. Qashar may ridin Warsangeli. Qashar 80% ama 90% Warsangeli dagaal gelay ma jiro. Dagaalku wuu riiq dheeraan lahaa haddii Warsangeli dagaalka si cad u geli lahaa oo ilaa Boosaasa isaga soo gurman lahaa. Waa inaad saa wax u fahanto. Haddaba Dhulbahante maxaa reebay? Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi Ceelafweyn Garxajis dega baa jira. Walaalle, Gabiilayba waxaa jira dad kale oo la dega Sacad Muuse, haddana yaa loo yaqaan Sacad Muuse. Caynaba waxaa jira Habar Jeclo, hadday doonaan reero soo raaca oo dee Sacad Yoonis 1500 ku soo baxayo, Garxajis oo xagga shisho oog xagga shisho ka soo galay baa jira, haddana yaa loo yaqaan Habar Jeclo. Soo dhawoowe Foosiyay, Foosiyay waa ku salaamay. Foosiye Runley waa ku salaamay. Inaadeen war waa gabadhii siyaasiyadda ahayda ma jeerteen. Waa yahay, aad baan kuu dhegaystaa inaad argacali, aad baan kuu dhegaystaa runtii. Waayey, Warsangeli dagaal galay ma jiro. Waa idin siinayaa labadiinaba hadalka. Inaadeer gacal iyo Ceelafweyn waxaa iska leh Habar Jeclo, weliba biciidaa leh, waayo magaalo kasta reerka weyne dega, reer yaroo iska agdegaa wuu jiraayoo la degaayo maayir ku-xigeenka iyo adigu wax la siiyaa way jiraanoo laba saddex dhibaan la soo baxaa way jiraan. Laakiin maxaa laga hadlaa meel walba? Majority-ga. Iminka Puntland mar walba Maxamuud Saleebaan baa la hadal hayaa, haddana 300 oo reer oo kale nooca baa yaalla. Maxaa loo soo hadal qaadi waayey reeraha kale? Gabiilay tusaalaan ku siinaya. Somaliland iminka intaasoo reer baa taal, haddana Isaaq baa la hadal hayaa. Waa in caqligaagu shaqeeyaa. Reer hebel baa halkaa yara dega, ha ka hor iman hadalka iyagoo ha dhaqasin. Waayey, aan soo noqdo si aan hadalka dadkan u siiyo. Warsangeli dagaal ma gelin, waa se reer ku dagaal. Yadaan dagaalka Ceerigaabo dhicin baa idhi Warsangeli Daarood markay noqoto, Warsangeli wuu ku dagaalami karaa Ceerigaabo iyo Sanaag meesha le, waayo wuxuu wataa degmooyin waaweyn oo korka ilaa Boosaasuu ka soo gurmanaya. Majeerteenka waa heshiis oo way soo raacayaanoo waa nimanay aad isugu wacan yihiin. Anigu wax ka dhexeeya ma aqaan, laakiin waa heshiis. Markaad eegto waa niman aanay isqabanin, had iyo goor wada socdaan. Waayey, ilaa Boosaasay wadhan yihiin Warsangeligu, yaana idiin dhuuman. Waddooyinkaa bariga ee xeebta ee badda ku xeeran ee xagga bariga ayay soo raacayaan. Waa halis baan idhi. Haddii Habar Yoonis dagaal Ceerigaabo u baahato ama Sanaag u baahatana, dagaalkaasi wuu riiq dheeraanaya. Haddii Habar Jeclo dagaal Ceerigaabo u baahatana, wuu riiq dheeraanaya. Dhulbahantaa soo gaadhay. Dhulbahante Mukhtaar ninka laga Twitterka joogaanu dood wada qaadanay. Suldaanka Habar Yoonis baa markhaati ka ahaa. Wuu gariirayo, wuxuu lahaa Ceerigaabaanu qabsanaynaa, dagaalkuna weli ma dhicin. Waxaan ku idhi: kow, maxaabiistaadaa badanaysa; laba, gaadiidkaad ka cararaysa; saddex, shidaalka ayaa kaa dhammaan doona, waayo degmo korka ah kuma lihid. Ugu yaraan 70 kilomitir, 80 kilomitir baad u jirtaa. Waa qodobka kale, Harti kugulama socdo. Harti kale iska daaya, Warsangeli kugulama socdo, waayo si dadban waxaad ugu jirtaa dagaal Puntland ka hor imanaya oo baabi'inaya, oo ma fahmaysid saad ula dagaalamaysa, laakiin waad la dagaalamaysaa. Intaasoo qodob markaan isu geeyo, xagganna waxaa jira degmadii Ceerigaabo gudaheedana awood kamaad lahayn marka hore, oo sida Warsangeli Habar Jecel iyo Habar Yoonis maad ahayn, ama Hartiga yaalla ee Gahayle iyo Warsangeli hogaaminayaan maad ahayn. Fiqi Fuliye iyo Awrboogays baad walaal soo joogtay. Mukhtaarow, dagaalkaa kuma guulaysanaysaan baan ku yidhi. Sidii baa dhacday. 2 saac intaanay soconin bay gaadiidka iyo raggii ka carareen. Dabeedna Fiqi Fuliye isa soo taageen baaqiga iyagoo cawlcawlan. Warsangelino qunyar buu guuroo dhasha qaatay. Waa Maakhiri iyagoo dagaalka uga baxaya, waayo waxay diidanayeen calankii faraska lahaa iyo iyagoo aan la heshiin oo aaminay inay Warsangeli un qixiyaan. Hadda eeg, Warsangeli waa Maakhiri, waa shaydaan. Qunyar bay dhasha rarteen. Qofka ku yidhahdo Warsangeli baa Sanaa ku dagaalamay waa kaadib aan abdhayd ahayn oo soo jeedin, waayo Dhulbahante ayay diidanaayeen, waayo waanay la heshiin, waanay u iman, waxba waanay weydiin. War wax heshiisoo dhex maray baan jirin. Dagaal gebgaba bay iska soo qaadeen, meeshiina ma degaan. Ujeeddadooduna waxay ahayd Warsangeli dagaalgeliya, si qasaba ku dagaalgeliya, hadhowna idinku credit-ka sheegta oo waxaad tidhahaan dagaalka annagaa ka dambaynay, annagoo Khaatumaa baa wadanay, khasab baa Khaatumo ku tihiin, waa kan calankan faraskalaa ku qasbantihiin. Ujeeddo noocana bay ahayd. Warsangeli qunyar buu guuray. Waa Maakhiri haddaad maqasho waa run. Warsangeli qunyar buu guuray, isma dhibin. Waxaa laga yaabaa inaan laba qof oo Warsangeliya ku dhiman dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay. Soo baadha haddaan been sheegayo. Qof Gahayle ahina kuma dhiman. Yaa dhintay? Yaa la qabqabtay? Waa ayo gaadiidka la hayey? Waxaan meesha ordaya la eryanaya waa ayo? Waa Dhulbahanti.
Majeerteen kale oo dagaalka soo galana iskaba ilow. Intaa habeen dhoweyd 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 baanu Mukhtaar oo cadhaysan Twitterka isugu tagno. Misaan ku uhi, "Waryahay Mukhtaar, 2023-ka bishii sagaalaad Twitterka waa tii doodii inagu dhex martay adigoo taagan Ceeri Gaabo, waxaanu ku qabanaynaa 60 miridh baanu ku qabanaynaa saacad." Waa adigii taagnaa. Cabaas Madaniga yara qayliyaa wuu dhegaysanayey. Ka waran Ceeri Gaabaan ku yidhi. Dadkii dhegaysanaya dhegaysanayey aflagaadii iigu jawaabay. Bal waxaan soo dhawaynayaa Taloma Yaasiin baan ku horraysiiyaa in badan fadhiyey mise inantaa Majeerteene siyaasiyadda weynayana. Yaasiinow, inantaa ma kaa horraysiiyaa walaal?
Yaasiin ku hormarsi.
Sidaa, sidaa inaad sidaa.
Soo dhawow Foosiyay, maxaad ku daraysaa?
War horta Garaad waa ku salaamay, Yaasiinna waa salaamay. Hadduu go'ay, hadduu go'ay, horta hadduu go'ay. Horta waxaa la rabaa, Garaadow, qofka bini'aadanka ah inuu isu keeni karo tii shalay iyo tamaanta iyo taberi imanaysa. Qofka hadduusan intaa isu keeni karin, uu qiiro ku nool yahay, qiiro waxba laguma dhaqo. Horta saddex kaarba way xoqmeen. Soomaali baa nahay oo midnimada Soomaaliya raadinaynaa. Mar dambe Firdhiya ma xoqon karo iyo kooxdiisa. Maxaa yeelay midnimada Soomaaliya haddii la raadinayo, waxay weerareen Dhahar, waxaa suran calanka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay Soomaaliya iyo iyadu waxay rabtaa federaalism. Waxay weerareen Shaxda, calankii Soomaaliya suran. Marka halkaa waxaa ku caddaatay eraygii iyo kaarkii la xoqan jiray oo ahaa Soomaalinimo inaysan jirin oo ay been ahayd. Mid labaadna way dhammaatay, Daaroodnimo iyo Hartinimo. Waxa duulaanka lagu yahay waa dhulka Hartiga ah, waxa duulaanka lagu yahayna waa siyaasadda Daaroodka ah. Ee taasna way dhammaatay oo mar dambe ma dhihi karaan kooxda Firdhiyo ee Harti baa nahay iyo Daarood baa nahay iyo tollaayey. Kaarkaasna wuu soo xirmay oo waa lasoo gebagabeeyey. Waxaan kusoo noqonaynaa Ceerigaabo. Ujeeddada Ceerigaabo loo galay in Ceerigaabo la qabsada bay ahayd? Maya, in beesha Warsangeli kacdoon inta la geliyo iyaga iyo Puntland la iska hor keeno oo la dhaho Warsangeli Puntland weeye, Ceerigaabona way kasoo qaxeen, maa la difaaco. Waana ereyga ay la suuq tagaan oo qof walba oo Dhulbahanto oo aragtid wuxuu ku leeyahay, haddii Warsangeli la rabo oo Puntland Warsangeli rabto, Ceerigaabo may difaacdo. Waxay ilaaween markii Puntland la dhisaayey gobolka Sanaag oo dhammaystiran inaan lagu darin, gobolka Mudug oo dhammaystiran inaan lagu darin, gobolka Sool oo dhammaystiran inaan lagu darin. Gobolada dhammaystiran oo lagu daray Nugaal iyo Bari inaysan ahaayeen. Waa sababta dastuurka Puntland ay ugu qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan baa federaal noqon kara. Dastuurka federaalka ana ay ugu qoran tahay wixii ka badan. Ereygaa waxa loogu daray ma ahayn faataxo, waxay ahayd Sanaag iyo Mudug iyo Sool bay ahayd. Waa haddii taariikhda iyo siyaasadda la falaqaynayo. Marka in gobolka Sanaag dadkii wada lahaa ay ku heshiiyeen 1993-dii, heshiis ay ku wada deganaayeen, weligeed calanka Puntland laga surin, weligeed intii ay dowladda Soomaaliya burburtay calan buluuga laga surin, waa la ilaaway. Marka waxaa la rabaa si shacabka Warsangeli loo kacdoon loo geliyo oo loo waalo in la dhaho Puntland ma idin difaacdo. Horta arrintaasaa loo galay Laascaane, looma gelin wanaag. Munaafiqanimo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo shaqeeyey iyo waxay ahayd Firdhiye wuxuu ka soo shaqeeyey. Waana wixii marka ugu dambeysay lagu yiri waxaan u baahannaha gobolka Sanaag inaan ku darsanno. Waa munaafiqadii laga soo shaqeeyey. Taas waa wixii horoo dhacay iyo waxa aan la xoqanaynin. Waxaa soo haray Laascaana. Maanta maxaa ka dhacay Laascaana? Waxaa ka dhacay jugjug meeshaada joog. Afartii degmo baa ka dhacday, reerkii Dhulbahantaha ah baa ka dhacday inuu madax guddoomiyaha qaato nin reer Sool ah, baarlamaanka qaato nin reer Sool ah, magaalo madaxduna ay Sool noqoto. Saddexdaba awal ma isku haysteen? Haa, way isku haysteen. Maxaa ku soo kordhay? Calankii ay dhowr iyo tobanka sano wadeen oo ay daqiiqado Xasan Sheekh Maxamuud gacantooda uga bixiyey. Halkaa maxaa caddaanaysa? Qadiyad adag inaanan jirin. Dhowr iyo toban sano calankii la waday, qaatumada ahaa, faraska lahaa, lala ordaayey, qol walba lala istaagayey, Xasan Sheekh Maxamuud inuu minid uu ku yidhi calanka bedela oo magaca bedela. Halkaasna waxay ku caddaanaysaa qadiyad xumada meesha taagan.
Iyo waxa ka jira Laascaano inaysan wax fog ahayn. Haddaa khudbaddii hadda dhegaysatay, ninkii ahaa suldaankii Cabdirashiid baa khudbadeeyey. Markiiba wuxuu yidhi: "Ballantii aan Villa Soomaaliya ka soo qaadnay waa inaan oofinaa," buu yidhi. "Dad abaal gala waa inaan noqonaa." Halkaa maxay ku caddaynaysaa? Laascaana inay Villa Soomaaliya u shaqayso. Wuxuu yidhi: "Villa Soomaaliya ballan baan ka soo qaadnay, waxaana inaan noqonaa dad abaalkii gudaha oo abaalkii Villa Soomaaliya gudaha oo doorashada qof iyo codkana qabta, xildhibaanadana Xasan Sheekh Maxamuud siiya." Marka Garaadow, halkaa waxaa kaaga caddaanaysa aragtida meesha laga wadayba aragti Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballan Villa Soomaaliya laga soo qaaday inay tahay, ee aragti loogu danaynayo shacabka Laascaano degana aysan ahayn, dadka meesha degana wax loogu danaynayo inaysan ahayn, iyaguna ay noqdeen ma liibaanayaashii lagu liibaanay laguna cabsi geliyo.
Foosiyay, waxaan ku su'aalayaa walaal, waxaan ku su'aalayaa intaynan Yaasiin siinin, waxaan ku su'aalayaa ninkii Jamaal la odhan jiray Somaliland hadduu soo bixi lahaa halis buu ku ahaa. Habeen hore waa qorayay oo waxaan ku idhi ninkaasi hadduu soo baxo, anigu runta kama leexdo, waxaan jecelahay iyo xaqiiqadu waa kala laba. Dad baa wax walba u dhiga siday jecel yihiin, waa khalad. Waxba ma falaqayn kartid haddaad saad jeceshahay wax u dhigto. Waayey, Jamaal wuxuu ahaa nin Warsangeli oo awood ku leh gobolka Sanaag la yidhaahdo. Waxaan idhi ninkaasi hadduu soo baxo Sanaag iyo Somaliland waa ku halis cadiim, waayo Laascaanood oo walba jufadan degan baa lahay, waddo walba iyagaa ka soo gala. Hadday kaxeeyaan iyo haddii kale waa un Laascaanood, waxba isma bedelin. Waayahay, haddii wixiiba ku-xigeenna yihiin saddexdabana ay walba caasimadda madaxweynaha iyo wixii kale muxuu ahayaad sheeg, saddexdaba hadday iyagu yihiin, Warsangeli waa ilmacayo. Maxay Laascaanood Warsangeli ka soo kordhiyeena maanta hayaan? Bal halkaa isdultaag, waa kuwama? Midabkoodu sidee u eegyahay Warsangeli kii hore naqaaniya ka maanta waa nuucee?
Horta Garaadow, xalay shalay waxaan ku falaqeeyey qol 700 oo qof ay saaran yihiin. Horta Jamaal malxiis buu ahaa, doorasho uma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dirsaday, safiir waaye Xasan uu magacaabay. Haddana Nabad iyo Nolol iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku siyaasad, wayna isla socdaan. Maxaa Jamaal loo soo diray? Jamaal waxaa loo soo diray tiriibkii horuu Farmaajo joogay buu wuxuu ka gaday reer Sanaag Jamaal qoladii Nabad iyo Nolol nin khatari inuu yahay. Lacag badanna waxaa lagu bixiyey shacabka meeshaa degan oo reer Sanaag ah. Kaarar baa loo sameeyey, lacag qadar laga keenaa la siin jiray, lacag bilo ahaa soo dhici jirtay, dadkuna way wada gaajaysan yihiin. Maadaama uu Jamaal bulshada reer Sanaag ama Warsangeliga ah dhexdiisa uu ka gadmi karo, indhaha si looga jeediyo ninka Cabdirashiid la dhahaayo baa horta Jamaal loo soo diray. Jamaal campaignerna ma ahayn, madaxweynenimona uma soconin, malxiis buu ahaa. Firdhiyo horta malxiis u ahaa, ilaa Cabdirasaaq Dowdar baanan ahayn nin campaigner aana ahayn. Iyagoo dhan waxay ahaayeen nin dooran doorta xaw dhahdeen, dadkana xaw dambaajiseen. Tusaalena waxaa ku ah Jamaal wuxuu lahaa isbedel doon baan ahay. Isbedel doon hadduu yahay, 15-kii cod uu helay maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo Firdhiyaa ugu daray? Ilaa ninka la iska bedelayo waa Firdhiye, ninka isbedelka laga samaynayana waa Firdhiye. Ninka isbedelka ka samaynaysay maxaa kugu kalifay inaad 15-kaaga codsiisay? Cabdirasaaq.
Wallaahi Faa'isay, waa sheekada markii ugu horreysay aan la yaabay doorashada socota.
In adeer fiiri, Cabdirasaaqse hadduu campaigner yahay oo uu doorasho rabo oo uu rabo kursiga inuu ku soo baxo, maalintii Cali Xoosh uu ka soo degayay Laascaano buu ciidan intuu eelboorka dhigu wuxuu dhihi lahaa: "Iga noqda, dowlad federaalna ima soo faragelinayso. Shalay annagaa Laascaano isku dooranay, maantana annagaa isku dooranayno, bannaankana naga mara." Laakiin sheekada dhanba waxay ahayd indhaha dadka in laga sii jeediyo. Shalayna Jaamac Siyaad inay Hargeysa joogaan, maantana inay Xamar joogaan, iyagana lagu naasnuujiyo. Haddii Jaamac Siyaad meesha lagu naasnuujin waayana, inay xuduudda oo gudbaayaan. Intaas way waxa meesha yaal oo dhan.
Waayey Foosiyay, maadaama aan Dhulbahante maanta maamulkii halkii Laascaanood hawshii ka socotay aan wax isbedelay jirin ilaa maanta iyo 23-kii oo Dhulbahante is Dhulbahanti Laascaanood ilaa Laascaanood waa isla halkii wixiiba yihiin, maxaa isbedela ee soo kordhay baad odhan kartaa maanta u soo kordhay, inagoo aan dee kuma Caadi si daacada isu dul taagayna?
Inaadeer fiiri. Maya.
Maxaa soo kordhay?
Maya. Fiiri, inaadeer, markii dagaalka la gelayo, Garaadow, nimankan Jaamac Siyaad dagaalka Laascaana inay galaan ma rabin.
Dagaal abaabulan oo korka looga keenuu ahaa. Garaadka gala dagaalka ah baa wuxuu ka faa'iidaystay dareenka shacabka. Maalintii gala dagaalka uu dhahayay garaadka Jaamac Siyaadka waa daba taagnaa, wuu isdhuftay. Markii dambena wuu isdaad raaciyey, meel uu wax ka qabtana muusan haysan. Markuu arkay inuusan bulshada waxba ka dhex qaban karinna wuu u aamusay. Kabacdina silsiladuu xirtay, dhinacaanaaf waxaa loo tuurtay xariggii ninka la dhahaayo Tima Cadde. Silsiladii Xamar baa lasoo xiray. Silsiladda Xamar markii lasoo xiray, Xamar iyo waxaa la isku xiray shacabkii, iyo waxaa la isku xiray Firdhiye, iyo waxaa la isku xiray dadka meesha taagnaa. Ma la rabe meesha inay wax kasoo kordhaan? Maya, lama rabin inay meesha wax kasoo kordhaan. Keliya waxaa la rabaa meeshaas reer Jaamac Siyaad la dhaho inuu joogo, ku noolaado, Dhulbahantaha kalena lagu cabsigeliyo: haddaan nagu soo xadgudbaan, ina Cambaashaa halkaa taagan, ina Cambaashaan u tegaynaa, ina Cambaashaan aadaynaa, Somalilandna iska dhiibaynaa. Inta kalena waa alxaqiiqa, anoo cadifad ka hadlaynin. Dhulbahantaha kale waxay ku joogaan Laascaano cabsi la leeyahay Somaliland baan aadaynaa, haddii kale wax alla waxaan rabna sameeya. Su-aalna way ku tahay. Fiiri, halkaasaan tusaale kaa siinaya.
Ku soco.
Garaadka Jaamac Siyaad hadduu rabo dowladnimo inuu dhismo ama hadduu rabo inuu Warsangeli wax ku darsado, intuu public soo fadhiisto ma dhihi lahayn koorankan ku buuxsanaynaa beesha Warsangeli. Waa mahadsanta.
Foosiya intaana Yaasiin siinin iminkaa Warsangeli, war shaashada garaacade, war shaashada garaaca, idaacadda sheergarayo. Dee meesha waa ku cusubee, meesha igu soo dhaweeye, meesha meen dad gobi joogay gow. War yaa Facebookii baan moodaya, waxaan soonayaa dad gobaa iska toban. War dee gobani baan moodaya in meesha lagu haye. War dee idaacadda shaashada, war shaashada garaacadii. Waxaan Foosiyay ku weydiinaya intaanan Yaasiin siin, waxaan ku su'aalaya walaalo, waxaan ku weydiinaya.
Maya, anigu dee dhegeysigaa ku fiicnahay.
Aa waayey, waa ana waa kaa warwarayay waayey. Mujaahid Foosiyay, waxaan ku weydiinayaa iminka Majeerteen anagu waxaanu u fahnay haddaanu waxaan leeyahay Warsangeli waxaanu u fahnay niman ka soo cararay niman la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, siday noo sheegeen qaarkood weeyi, oo u yimid dabeedna Maxamuud Garaad, oo haddana halkanna gidaar cidlaa istaagtay, halkaa Boosaasay ganacsigeeda dhexe haystay, oo Gaalkacyey geybta soke haystay, oo Garooway ganacsiga ugu waaweyn lahaaye, meel aanay ganacsi ku lahayn oo daar ku lahayn oo kijo ku lahayn oo masab loo dhiibin. Bal maxay soo kordhiyeen maanta midabka ay leeyihiin beelweynta Warsangeli? Hadda waynaga ceeblaya hadda walaalayaal, idin ma caayo, walla iga ta iga dulqaata. Ayaan ku weydiin, midabkay leeyihiin, maxay soo kordhiyeen maanta Warsangeli? Maxaa u soo kordhay baad odhan kartaa mansab?
Inaadeer, horta meeshaa Warsangeli ma tegin, koox goosanaa tagtay. Kooxda goosanka ana gobol walboo Puntland kasoo tagtay, waana dadkii Saciid Cabdulaahi Deni uu doorashada uga adkaado, ciyaal weerada ahaa. Waxay ka imaadeen Mudug, waxay ka imaadeen Nugaal, waxay ka imaadeen Bari, waxay ka imaadeen Sanaag. Intaasoo dhan bay ka wada imaadeen. Hal qof oo siyaasi ah oo Warsangeli ah ma imaado meeshaas, ma imaan. Tagsiiluu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajana soo kaxaystay, wuxuuna u soo kaxaystay isagaa kursiga siiyey wasiirnimada. Waxba ma haysan Jamaal, ninkii Jamaal siyaasi uma le.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa. Wasiirka ugu horreeyey Farmaajo siiyey, waan ogaa.
Ninkii Jamaal siyaasi uma le. Jamaal siyaasi ma ahayn. Siyaasiga Warsangeli ama aqoon-yahanka Warsangeli ama sarkaalka Warsangeli meel buu joogaa, meeshuu joogana waa lagu ogyahay. Isimada Warsangeli, ama saldanad ha ahaato ama nabadoon ha ahaado oo caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaadana, meeshay joogaan waa lagu ogyahay. Meesha waxa isugu tegay waa Tuujo Tuuje, Yaasiin Ciixi, Kilwe iyo yarkan Cabdirashiid ah iyo ninka la dhahay Jamaal. Waa in wada dhiilqabayaal ah.
Yaasiin, Yaasiin ihi waa kii.
Ninkii Cali Xaraare Ciixii ka daba dhihi jiray aawa?
Allah, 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 waa Yaasiin qoslaaye waay.
Fiiri, yaa meesha iskugu tegay walaal? Ma dad waxaa iskugu tegay?
Rakaabka Dhulbahanta u tagay Warsangeli noogu sheegayaan, ma kuwaasaa?
Hal qof oo Warsangeli ah ama sarkaal ah ama nabadoon ah ama caaqil ah ama garaad ah ama suldaan ah ama aqoon-yahan ah midna ma jiraan. Yaa meesha tegay? Gabadhii Saynab ahayd oo rabto kursiga inay kusoo noqoto. Intaasaa horta meesha tagtay.
Saynab waa tii, Saynab waa tii.
Saynab gabadha aqalka sare fadhidana aawe?
Dee inaad miyaan ku aqaanbo, walla iga ti baaqalka Xamar bay fadhidaa.
Aqalka Xamaroo fadhi markii horena waxaa geeyey qaraabanimaa lagu geeyey. Marka horta waxaa qofka horta kala maxanaaqaan, siyaasaddu waa kala maxanaaqaan.
Siida Siida inaada dhinaca doonta u geli, waa ku sidii.
Oo waa falaqo.
Waxaa dhagaysan maxaa ku helay?
Anigu marka Anigu
Naclaabeen ku yaal waxna waa fadaraba war waa kii Ee kaftanka siyaasadda kii ka hadli jiray wey.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacay, Yaasiin? Mayaad cay?
Qaab de Yaasiin yihiidanay soo qorayaan baaba qaar baa
War may may may, war Yaasiinku Yaasiin
War aniga ma aha, war aniga ma aha.
War waa mid kale, waa mid kale. War waxay dadkan waalan. Ku soco Foosiyey, ku soco, adaa wataan filaya. Ma dhamaysay, Foosiyey?
Inaadeer Yaasiin waxaa la dhahaa nin Cali Xaraare agtiisa fadhin jiray.
Kaftanka Siyaasadda weeye.
Cali Xaraare agtiisuu fadhin jiray. Cali Xaraare ama wax xun ha sheego ama wax beena ha sheego, walla iyo bila ciixii uu dhihi jiray. Kaasaa Yaasiin ciixii la dhahaa.
Warniyo waa nin waa ninkii qosolka wanaagsan, waa ninkii qosolka.
Horta dadku waa Haa, ninkaa qoslaaya marka meesha horta Warsangeli ma tegin. Warsangeli saldanada sharaf iyo karaamay leedahay, ixtiraam bay leedahay. Goosan qolo ah baa tagtay, yuutuubare ah.
Foosiyey aan kaa yara boobe horta Foosiyey aan kaa yara boobe.
Yuutuubaradii baa
Horta Warsangeli laba waxoo aanu tegin, labadaba in lagu shaambadeeyaa la rabaa. Waayo anigu nin indhaa ku haya baanay. Warsangeli Laascaanood ma tegin, Khaatumana kama qayb gelin. Waayo ilaa suldaankii guud ilaa sulaadiintii kale soo eeg. Intii ugu dambaysay bargi dhaway timi kala barbaa dib u yaacay midharkii yimi iyo Yaasiinadaasi hogaaminayeen iyo Kilwayo. Waaye waa qodobka labaad ee dagaalka Sanaag iyo Ceerigaabo maalin Warsangeli ma gelin. Diyaarnoo bay noqone. Waxay arkeen in dee la doonayo in lagu shaqaysto oo lagu dagaal galo, dabeedna credit-ka la sheegto oo calan kale iyaga lagu saawiyadeeyo, lagu layskaga sida ciidanka lagu shaqaysto. Qoon yar bay maaqay noqdeen, waa guureenba. Bas labada arrimoodba in lagu shaambadeeyaa la rabaa, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa inaan labada arrimood midna Warsangeli shaqo ku lahayn. Ku soco, ku soco. Miyaad dhamaysay, Foosiye? Aan siiyo warkaa.
Dadka maxaa loo sheegaya markaa inaad dadka inaad waxaa loo sheegi karaa oo keliya Firdhiya madaxweyne meeshaa ka ah, Warsangelnada dowladaasu ka qabiya.
Dee Firdhiya Jaamac Siyaada Dhulbahantii kale halkaa ku hor fadhiya. Waa kaa qaaday Libaaxa Sanaagow. Firdhiya halkaa fadhiya, Jaamac Siyaada, Dhulbahantii kale waryaa.
Haya, su-aasha meesha taallaa waxay tahay inaad dhegeyso. Hadda waynu aragnaayo, waxaa la yidhi hadda madaxweyne la doorta, dowladdaasaa loo doortay Waqooyi Bari. We don't care. Somaliland maxaa u tala ah? Ilaa maalin walba Dhulbahanta ma falanqayn iyo Warsangeli iyo Firdhiyaa soo baxay iyo Jamaal ba daba ordayey iyo Cabdi.
Yaasiinow, ma barnaamijka iyagaad walaal duwaysaa? Ma barnaamijka waxaa ku helay walaal gacli? Waa ku ixtiraama markaan kuu imaadee, maxaa khaldan?
Maya walaal, su-aashu waxay tahay mataqaanaa, isugday, ma maqlaysaa?
Sii daa.
Somaliland maxaa u tala ah mar haddii Firdhiyana soo laabtay halkana dee dowlad baaba hadda lagu dhawaaqo, wixii waa la dhammaystirayba mar hadday isdoorteen oo
Yaasiinow, Somaliland iyo soo dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland anigu wax alla wax ka khaldan runbaa wacane ma arko. Anigoo aan Dhulbahantaba dagaal kula jirin, wallay iga tay wax anigu dhibaato ah oo haysta haba yaraatee ama ay isu kala bixiyaan ma arko. Waayo dee waxa halkaa barnaamijkaas unbaa taagnaa, kaasaynu falaqaynayna mawduuca hadduu windee inaadan Ilaahay garo.
De mayle Puntland Soomaaliya ka tirsantahay, aduma Soomaaliya maad ka tirsantay? Miyaad Somaliland ahayn?
Warniyow, Sooma Puntland waa maamulkaynu jaarka nahay, xuduudka leenahay, halkaa ka jira. Anigu horaan idinku sheego, idinku yidhi war wax dowlad la yidhaahdo Soomaaliya oo halkaa inaga xigta Puntland baa jirta. 100 jeer baan idiin sheegay. Haddaa dhegaladiin oo system iyo madaxweyne iyo ciidan u gaara.
Oo markaa Adigu ma waxaa tahay Khaatumaa tahay miya?
Waa Soomaali. Warniyow, ninkan maxaa ka qaldan? War Soomaaliya Xamar waxaa jooga Xasan Busti. Ilaa iyo maanta iyo
Waa waxba kaama galinay, Somaliland baynu ka hadlaynaa.
aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo Yaasiindii. Ilaa maanta iyo maalintii la doortay diyaarad buu saarnaa, cid Ilaahay garanayso ka rogta waa la waayo. Taa war diyaaradda ka degtay waaye. Xamar xitaa ma maamulo Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu maamulin. Ee Yaasiinow, barnaamijka ka horbeer, barnaamijka waa socdaaye.
Dee inaad aad igu dhegantay mid baan ku dhahaya.
Waan fahmin.
Adigu haddaad fahmay, adigu miyaad ahayn Somalilanda?
Ilaa adeer maya, Somalilander, laakiin wax falaqaynayaanu nahay. Dee maxaa khaldan?
De maya, eeg, falanqa isku daayo. Xuduudda Somaliland miyaanay ahayn ilaa Yoocada?
Waryaa dadkaa caytamaya sugaan naga balooge. Waryaa Cartan, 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 jooji af, jooji adeer aflagaadada. Aflagaadada haddaad joojin weydo
Warcay, waxba inaga qaadmaysa inaad
maya anaga qof caytama maya, inantaasay qaarcaayaan ba adeer gacaliye.
Warbay ka fogaadeen nacala.
Joon weydaan, wallaahi baloog baan afka idinkala dhacaya. Waayo anigu
War maqlaysaa garaadu?
Garaad, waa idin salaamay adiga marti sharaftaba.
Garaad,
War garaadow.
Sug Yaasiinow, garaadow, qofna ha iska baloogin, xataa qofna faraha ka xirin.
Way ku qasban yihiin.
Maya. Cartan waa iga qaatay, Cartan waa iga qaatay.
Maya, sug, anaaba kuu kuu sheegay horta dhegeyso.
War Cartan boos, warkaas waa abtigaya, war soo qabo, soo qabo.
Maya, maya, horta wax yar isug Yaasiino. Waxaa ku qasban tihiin Faa'iso qol walbay timaada inaad ka hoos quruqdaan. Anigana waxaan ku qasbanahay inaan runta idiin sheego, waaqaca idin fahansiiyo, ummadana idin baro. Waxaana ku guulaystaa idiin sheegaya 2 sano gudahooda inaan Soomaali Maxamed oo dhan idinku baray, Jareer iyo jileecba, Daarood idin baray, Hawiye idin baray, Dir idin baray, Soomaali oo dhan idin baray. Qof aad siri kartaan inaysan jirin. Hoosoo farfariista cabaada. Faaisana waa Faa'iso, weliba waa Faa'iso cabaar markay joogto xaramka intay tagto isha iska soo dhaqdo soo noqota. Waa mahadsantihin.
Maxaa dhacay? Anaguna isha la soo dhaqaya waa xagee?
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Garaadow.
Ragga kale aan siiya haddaba. Yaasiinow, ma siiya mise waxbaad ku daraysaa, Yaasiin?
May, waxaan ku daraya waxa weeye inaade adigu miyaa Somalilander ahayn?
Dee maya, waanahay inaad maxaa khaldan?
Dee su-aashan 100 jeer baad ku celisay, Yaasiin.
Dee inaadeero, haddaba xuduudda waa inaad tirahaa waa yoocada ilan Dhulbahanta iyo Warsangeli. Madaxweyne waxaa tirahaa Firdhiye, dee wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, waa inaad intaa ku ekaata wey haddii inaad dee adiguna aad tahay.
May maqli, may maqli, May maqli, may maqli, Yaasiinow. Anigu madaxweynihii Somaliland ma ihi, askarina ma ihi, qof shacabaan ahay, beraha bulshada iska jooga, maamulku doono falaaqaynaya, halkii wax ka socdaanba falaaqaynaya, Firdhiyo isdul taagaya, wixii maanta socday eegaya. Maxaa ku helay dii? Xaggaad u socotaa adigu caawa? Maxaa sidii?
Dee qarankii baan difaacayaa.
Dee ma qarankaa difaacaysa?
Dee qaranka iyo cidla laga
Dee haddaba xuduudkaagu waa yoocada, waa yoocada xuduudkeena.
Waay, sii daa, sii daa, sii daa, Yaasiin.
aniga qaranka
Waayo garow iyo gawracdhe, garow iyo gawracdhe.
Soo qabo garaadada Muuse.
Ah. Wareedha.
Waayo waxaan siinayaa baraarka Burcaan siinaya intaan abwaanka iyo libaxsi. Soo dhawow.
Waraad baan kuu salaamayaa Garaadow, adiga iyo dadka kale martida ay nala joogaba. Kolley dee falanqadu waa doorashada maanta ka dhacday deegaanka Laascaanood, musharaxiinta badani ku tartamayeen. Kolley haddaan yar dib inoo celiyo, dee doorashadu kolley ujeeday lahaydoo ujeedada cid gaaraba fushanaysay ama madaxweynaha dee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fogeynaya Puntland ayuunbaa horta dee Firdhiyo u yeedhay, Xamar uga yeedhay, sidii ma garanaysaa uu isagu amaba aan idhaahdee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland khilaafka ka dhexeeya looga faa'iideysanaya beesha Dhulbahanta. Waynu ognahay oo dagaalkii Somaliland iyo dadkaasi ay wada galeen, Ilaahay si allaba waxay dee Laascaanood gacantoodii u soo geli, walaaladoodu soo gurmade. Waynu ognahay oo wixii meesha ka dhacayay dee Daarood kuma kala maqnayn. Iyagii maanta waa ilduufeen oo diyaarad bay Muqdisho u raaceenoo hiilkii walaalahoodna maxay dhi toolay dee abaalkii umay celinin, afxumona waaba u raaciyeen. Marka ilduuf fara badan baa horta adigu ka muuqda deegaankaas Sool Bari ama Laascaanood. Anigu markaa aragti ahaan mid baan qabaa. Xasan Sheekh sidii uu doonayay oo u shaqaysay. Midna waynu ognahayoo inta Puntland la tuuro maanta dee waqooyi bari waxaan loogu yeedhayo dee aan la iskuba raacsanayn oo xataa Warsangeli leedahay kama mid nihin, deegaankiina uu dee Laascaanood un yahay. Ninka intuu Puntland ka booday ama Garoowe intuu ka booday Muqdisho xidhiidh la sameeyey, waynu ognahay oo maanta haddii leydhkiiyo biyuhuba ka go'aan dee Muqdisho iyo Garoowe iyomaa u dhow. Markaynu sida caqliga u fakerayno, walaalnimo iyo wada dhalashana dee waabaynu ognahay intay isu jiraan. Marka anigu waxay la tahay siyaasaddaas madaxweynaha cusub lagu doortay iyo deegaankaasi runtii inuu ambaday.
Aad baad u mahadsantahay walaalo, ma dhamays.
Aada weyn.
Aad baad u mahadsantahay abwaanka. U soo dhawo walaalo, ii soo kooba walaal gacali.
Aad baan idiin salaamayaa Garaad, adiga iyo marti sharafta. Faysana si gaaran sii salaamayaa. Waa meel Fayse iyo Garaad kaaga horreeyeen horta hadalba baaqa kuma aha, laakiin kelmateyn baan isdul taagaya.
Maye, aad baad u mahadsantahay abwaan. Siida ninka hadal yaqaansani ma jiri, anigu waan kula socdaa markaad hadlaysa habeenkii xitaa.
Niyow inaad aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan doonaya
Habeenkii qolkaagaan hoos fadhiyaa, habeenkii qolalka yaryar oo dhan waan ag fadhiyaa ama qolalka waaweyn oo abwaanadu ka hadlayaan.
Waar Garaad, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Qolkan mid ka weyni ma jira, kanu baan anagu ka tirsannahay. In adeerow waxa weeye horta xaaladda
Xitaa aniga Faysiima taqaanee, Fayse malaa 3 bilood baan ag fadhiyay qolkay ka hadlaysaba. Nin tijaaroo reer Burcaa baa baray oo Habar Jeclo innaga ayaa igu yidhi warba gabadha dhegaysa inaad argacali.
Waa war Faysi 100 bay u dhigantaa, 100 Ilaahay baan ku dhaartay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, sida Hargeysa iyo Burco looga dhegaysta gabadha, dadku waxay daadir qofka doodyaqaankaa dadku iyagaa daba socda.
Anigu doodyaqaanka ma cunsuriyadeeyo, xitaa aniga hadduu aakhire iga xidhayo dee waxa u baahan inaan iska difaaco, laakiin habaar iyo aflagaado midna kuma jirto. Ku soco, abwaan.
Waar Fayse waa boqortooyo, Fayse dadkaa u baahan, bulshadaa u baahan. Niyow horta hadal badani meesha kama bannaana. Garaadow, adiga laftigaagu waad xiiqday oo in badan baad falanqaynaysay. Run ahaantiina aragtida aad meeshan isticmaalaysay runtii horta waan kugu bogaadinayaa, oo ah rabitaankaaga iyo fakarka saliimkaa iyo waxaa jira ee waaqiciga inaan layska indhatiri karin.
Weligaasaad jeceshahay iyo xaqiiqo, xaqiiqadu hadday kala baydhaan waa la ayidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laascaanood baan usoo noqonayaa iyo wixii maanta ka dhacay iyo sawirka ay leedahay. Horta marka koowaad, Dhulbahante Laascaanood maanta wuu ilduufay. Haddaan si yar kooban isu dul taago wixii meeshaa lagu ayaayubayey ee dhinac walba dabku kaga baxayay ee Xasan Sheikh diyaaradda kaga soo qaaday Muqdisho, haddii inuu rajo laga qabo horta nin Warsangeliyo maanta inuu ku fadhiisto ayuunbaa malaha xoogaa la odhan lahaa alla ilaahay meeshii maamul baa ka dhashay, laakiin ilduuf siyaasadeed baa ka dhacay. Haddii aan qolada Warsangeli si gaara isu dul taagana, horta Warsangeli waa reer karaamo iyo sharaf loo ixtiraam badan oo weliba afgaaban, laakiin waxaa la yidhi ninbaa geel
Waa siyaasadaynu falaqaynaynaa, wuxuuba waynaga ceeblaayin innaga dadka halkaa degan oo dhani, laakiin waynu falaqaynaa. Ku
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la yidhi ninbaa geel raaci jiro, dabeetana geelii buu ka tegoo geel kale ayuu raaci ka noqday, oo markaasaa la yidhi hebel muxuu kororsaday? Markaasaa la yidhi wuxuu kororsaday dee waa hashaa magaceed, geel cusub inuu barto. Marka horta reerkaasi laba dowladood oo ay ku dhex jireen bay ku sharfanaayeen. Waa reer sandaladoo xadaariyiina oo dadku aad u qadariyo run ahaantii, ama Majeerteen ama Isaaqadba keeli joogaan. Laakiin markay intoodii Laascanoo tagtay ee Cali Daacuun ugu weynaa, run ahaantii waxaan u milaynayaa karaamadii iyo sharaftii Warsangeli way ku soo ciyaareen, waxaanay la soo guryo noqdeen. Maanta waxaan arkaya Badhan iyo Hadaaftime iyo qaybna calankii Somaliland laga lulaayo, qaybna calankii Puntland, oo dabeetana durba xiisaduu isbedeshay waan arkayay. Marka intii meeshaa tagtay waxaan ku dhaafayaa hashaa magaceedunbay kororsadeen. Qoladan reer Laascaanood ee Daarood iyo Harti oo dhani dhiigga u shubay berigay inala dagaalamayeen, ninkii Cabdirasaaq Khaliifa horta isaga cuquubadii iyo dhaartii Somaliland ee uu yidhi maba aaminsani baa ka soo ifbaxday, oo sida dhulka loo jiiday waa arkayseen maanta, oo itixaan Ilahay baa horta isaga si gaara ugu dhacay. Nimanka reer Soole Dhulbahantana, niyahow bahasha waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aad markhaati beena u furtay wixii aad tahayna ogaa isaguna muraadku lahaa kaa gaadh. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood muraad unbuu isleeyahay ku gaadho, Maxamuud Saleebaan iyo Isaaq buu isleeyahay ku dil oo ku curyaami doorashada soo socota.
Puntland, Puntland, abwan, Puntland kala gurisha waa yare haa, waanba waa necebe marka Isaaq lagu sheego Somaliland.
Maya, aad baan idinka raali gelinaya kelmadda.
Haa, abdhayd baad ahay, abdhayd baad ahay.
Somaliland iyo Puntland buu isyidhi ku dil, isagu muraadkiisii iyo sida ay ula qumanayd wuu ku dhaqaaqay, laakiin waxaa guuldaraystay oo ga'doomay oo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba u ga'doomay dadkii halkaa joogay ee qaarna aqoon-yahaniinta ahaayeen ee loo hiiliyey, ee qaar cabqariyiinta siyaasiyiinta ah. Dee waxaan kuhi aynu tababarnay innagoo weliba Somaliland dad badan oo siyaasadda eliitka ah bay soo saartay oo deegaankaa u dhashay. Waxaan u milaynayaa maanta maalin ay ka aaya xun tahay Laascaanood, taariikhda horena umay soo marin, dibna uma soo marayso. Waxaan daawanayay oo aan in yaroo tusaale idinku siinayaa 2017kii doorashada one man one vote baa laga gelayay, fayl baa laga galay Laascaanood. Waanu horumaroo adduunyadan horu martay unbaa gaadha qaababka in loo codeeyo si systematic ah. Maanta oo 2025 la marayana 40 80 qof baa hool lagu xareeyo lalahaa codeeya oo waraaqaha oo aad ogeydeen oo 5 milyan oo doolar xalata lagu kala iibsanayay. Waxa aan odhan karaa waxa keliya ay maanta faa'iideen reer Laascaanood ee la taaban karo, haddaan hadalka soo gaabiyo, waa laba midun. Marka koowaad, iyaga oo loo soo raray midka koowaad oo ah, iga raalli ahaada, midka koowaad waxa weeye in loo soo raray teendhadii Afisyooni taallay, teendhadii Afisyooni taallay oo loo soo raray Laascaanood 20 sano.
Qofka Iska balo, qofka iska balo, waxaa qofka bilaakhlaaqda toddobada jeer soo celinaya.
Waan iska baloogay, iga raalli ahaada. Labada masale ee Laascaanood maanta ay taagan tahay waxa weeye, marka koowaad, ina ay cidlo ga'doona ka taagan tahay reernimadii iyo daaroodnimadii ay ku soo caanamaasheen Laascaanood ay halkaa kusoo gaadhay. Waa qodobka koowaad.
Ilaa adduunyada Afrika ay ku noolaa Soomaali baynu nahay oo reerreer baa loo nool yahay. Qodobka labaad ee maanta la odhan karo Laascaanood way macaashtay waxa weeye 20 sano inay dib u guurtay oo taandhadii Efesyooni taallay Xasan Sheekh diyaarad u soo saaray oo ay Muqdisho u ekaatay Laascaanood. Labada qodob bay faa'iiday. Waan idin salaamayaa. Dooda waan ku cusbaa, bardhoweed baan soo galay. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay, Faysa. Ii soo follow garee si aan kuu follow garaysto. Bahalkaaga dhowr jeer aan ku qoray, ciwaankaaga waan waayey. Laakiin daaqadahun baan habeeno arkayo, dabeedna intaana.
Follow waa ku ahay maalin, waa ku ahay follow maalintii u horeysaan ku arkay baa follow ku
Waayay, libaax baan yaro siinaya. Libaaxow ku soco iyo good mujaahid, libaaxow ku soco.